Ilahayna isxasuusino, walaalayaal, waa la dhimanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay camalkeena hagaajiyo, Ilaahay ishay wanaagsan ayna siiyo subxaana wa tacaala. Walahi waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta Burco 2001-dii bishii December, anagoo bishii August sameynay, asxaabta ururada sameynay, ayaan bishii December safar u soo baxay bariga ah 2001-dii. Khayriyadan dabcayna ka khudbadeeyo reer Burco mataqaana. Markaa way ishiideen oo markii ururada ka soo horjeedeen bay nin baa la ii soo diro yidhi meesha ka ilaaliyo oo in Cali Waraaba imanayo. Markaa imuu garanayn. Markaasaan, war meesha maxaa u taagan tahay? Warkii Cali Waraabo buur dhaaba Afweyne u raacay ayaa hadda halkan imanaynu leenahay ha ka gudbadeen. Marka horta ururada sidaasaa looga soo horjeeda. Waa tii berigii loo sameeyey nimankii loo cuqa salaadiinta, waa tii loo bixiyey, loo geliyey tuutayaasha ee laga soo horjeeday in urur la sameeyo. Ilaahay muxuu bal haddana ay tusi subxaana wa tacaala 2011-kii iyadoo reer kastaba xubin samaystay, ururka samaystay, oo ururadii la furay oo ururo wada qabaa'il la samaystay, haddana aan u soo taagna. Marka waxa weeye, mar kastaba dadkeenu waxa wanaagsan ee cusub uu ka soo horjeedsada. Waana ogteedoo markii iskuullada la sameeyey, iskuullada waa ka soo horjeedsanay. Jaamicaddii laynoo waday berigii waa talageeyey Kharduum, aynu diidnay. Sooma Hargeysa beri horte kawaanka cusub loo sameeyey, kawaanka way ka soo horjeesatay. Distoorka waa ka soo horjeedneen. Waxaasoo dhan waxa weeye waa aqoon darra wey. Maanta walaa Ilaahay mahadi weeye, saddex maanta saddexa gobol ee maanta halkan yimi, Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle, aynu marti ugu nahay Togdheer. Waxaa taasina tusisaa in xusbigan u diyaar yahay inuu Somaliland mideeyo. Somaliland haddaanay midaysnayn, horumarna imani maayo, ictiraafna imani maayo. Waxa weeye walaalayaal, wax innagaa isku habsaamay, innagaa xumaantiina wadna, wanaaggiina waa qarinaa. Wax wanaagsan baynu qabannay innagoo dagaalka la sokeeye oo isku burburnay oo iswada kalahinay ayaynu magaalada Burco isku nimanu heshiinay. Saddex qodob baynu ku heshiinay. Waxaa lagu heshiiyey inaan horta marka kow qarannimadii soo ceshanaa. Waxay nahay waddankii qura ee Afrika ee markuu xornimada helay qarannimadiisii iska dhiibay, isagoo himad ka weyn doonaya oo ahayd Soomaali weyn. Laakiin aqoon darra ayna hayso, maynu ogeen in xuduudaha aynu la bedeli karin, xuduudaha adduunka inaan la bedeli karin maynu ogeen. Taas waxay noo caddaatay 77-kii markaynu Itoobiya ku duulay aynu dhulka Soomaalidu ku hadasha af Soomaaliga in badankeedii qabsannay. Waa kii Ruush iyo Maraykanba iskugu keen tegeen, waa tii Kuuba la keenay, waa si laynaga soo saaray. Waxaa la ilaalinaya xuduudaha lagu heshiiyey, international borderska. Taasay ahayd. Markii dambena wayna inagu isku soo jeedsanay, jabhadaha la samaystay, dowladdii burburtay, halkan baa la isku yimi. Waxaynu ku heshiinay kow inaan qarannimadii soo ceshano. Waa la wada seexay sida maqina kaa reer Sool sheegay Cali Khaliifka hadda dhufiis keliya ee goba jabhad yar samaysanaya, raggii ku duceeyey buu ahaa, siyaasiyiintii waaweyneed reer Somaliland buu ahaa. Laba, in la isisaamaxo oo hadallada imanka nimanka xanafta leh ee mujaahidka iyo faqash iyo waxa halkaa lagu tuuro, Somaliland dad laga dhigo. Saddex, in cadaalad wax lagu qaybsado. Saddexdaa qodob baa ahayd saddexdii qodob ee Burco lagu heshiiyey. Saddexdii qodob waxaan jecelahay in mar damba la adkeeyo. Maanta waxaa u diyaarnahay ee u diyaar reer Sool u diyaar yihiin, Sanaagta Bari diyaar u tahay inay ka qayb gashaan oo ay ka qayb galaan diiwaangelintii. Marka taasi dhammaato, aynu madax waddan loo wada dhan yahay oon cidna cid u marti ahayn oo waxaan ku siinayaa meesha ka baxdo ee maxaynu kala qaadanana ay timaado ayaynu wax noqon karin. Markaasaynu ictiraafka raadsan karnaa. Laakiin intaynu kala maqan nahay ictiraaf la heli maayo. Ictiraafku waa inuu gudaheena iska ictiraafna oo Somaliland oo dhan lagu wada qancaa oo cadaalad lagu qancaa oo qaybs lagu qancaa wixii qaybsee. Walaal, Waxaynu samaynay nabadgelyo, waxaynu samaynay structure dowladeed oo Somaliland ka jiri jiray ilaa 60kii ka baabaaday. Laba guri baynu samaynay, waxaynu samaynay madaxtooyo, doorashooyin baynu samaynay, nabadgelyaynu samaynay. 51% yaan budgetkeena ku bixinaa nabadgelyada. Nabadgelyada aynu ku fadhinaa maanta keligeena qodob kuma fadhinee, Etoobiyaan ku fadhinaa oo Jabuutan ku fadhinaa, aynu u nahay buffer zone kaga xignaa balaayo xijaab ka nahay geeska Afrika oo dhan. Adduunka taladeena gacantayna ku samaysana. Maanta Soomaaliya waxa haya waa ogtihiin, waa nin buka boqol u tegi, nin buka boqol u tegi, boqol boqol ajandaanu kula jiro. Waa kuwaas waxay yeesheen shan madaxweyne iyo shan ciidan iyo shan dowladood iyo shan baarlamaan bay yeesheen. Waa halkaynu naqaanee Soomaaliya Italiya loola jiro. Waxaasna waxa weeye de taladoodii baa gacantii ka tagto, dad ajnabi u tagto, qolo kastaba danteeda ka fushanaysaa. Waa aragteen maanta Soomaalida magaxumaanteeda, waa aragteen maanta caarkeennii ilaa Afriku daadsan yahay, waa aragteen maanta hablaheennii iyo carruurteennii iyo waxa dad shisheeye ah oo Afrikaana oo waxba kala diinnahay ayaa maanta u magan yihiin. Somaliland ayaa maanta kaalinteedu bannaanta. Haddaynu inagu waxayna hagaajino oo inagu midowno, waxaa dhab ah inaynu taasna wax ka qaban doono insha Allahu tacaala. Annaga waxaa noo ah oo noo ustaana haddaan u cudnahay maanta markaanu soo baxno 100-ka maalmood oo horeeya waxaa noogu jira inaynu ka hadalno sidaynu Soomaaliya wax uga qaban lahayn. Soomaaliya arrinteeda la keenay, waxaa la yidhi Soomaaliya arrintiina dhammaysta. Maraykan ma taalo arrinteenu, Kanada ma taalo, Ingiriis ma taalo, Soomaaliya dhex taala. Waa inaan Soomaali kala baxnaa, taasaynu ku dhaqaaqayna insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin sheegay walaale, soo gasha qayb qaadashada ka qaata Sool iyo Sanaag bale ka qaatay Somaliland, siyaasadda Somaliland 63% ayay bedelaysaa. Isbeddel weyn, game changer baa noqonaysa walaalayaal. Maanta idinkaa midada daabkeeda ku haya Somaliland, sida ka yeeshaan bay noqonaysaa iyo way ekaanta insha Allahu tacaala. Si qurux badan ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Waanu soo dhaweynaynaa goboladaas aan hore uga qayb geli jirin. Waanu soo dhaweynaa walaale inaad dad wanaagsan keentaan. Waxaan soo dhaweyn doonaa insha Allah, waxay noqon doontaa maalintan u dabaaldegaynaa reer Somaliland oo dhani 26-ka Juun bay noqon doontaa. Taasina wada leenahay. 27-ka SNM taale ee tayna wada leenahay waa 26-ka Juun insha Allahu tacaala. Tana waa tii laga soo noqon wixii ay naga qaldan waynu hagaajsan. Saddex arrimooddan maanta waa la ka hadlayaa magantaa dhaafo. Horta waa mida waxaan idiin sheegay, halkaa uu sheegay ninkaa la sheegay Cali xogeyaha iyo jiir. Horta ninka la yidhaaho Maxamed Ibraahim, horta waa nin saaxiibka ah. Dagaalkii Bederna waan wada gallay markii xusbiga lanaga qaadi, ninkii xusbiga ila soo ceebdaaceeyo markii la damcay xusbiga lanaga qaado, ninkii nala soo dhiciyo hayo waa saaxiib dheer baa wey. Laakiin waxaan u sheegayaa ragga wax ka dhigaya, ninkii barasaabka u cudbaa weeye. Barasaabku uu ka dhexeeyaa, waa awood qaran weeye, waa xil qaran weeye. Barasaabku wuxuu waajib ku ah inuu saddexda guddoomiyaba soo dhoweeyo markay gobolkiisa imanayaan oo aanu xubsi isku suntin. Waa sharciyada adduunka lagu yaqaano waa caynka. Waanu soo dhoweeyaa. Maanta nagu soo dhoweyno balaasaan ku kulannay. Laakiin waxa weeye waxaase inagu xumaanteen faqfaqnaa, xumaanteen faqnaa, wanaaggeena ma sheegno. Miidiyuhuna waa dad badan ba caynkaasaa jira. Ee waxaan idiin sheegaya maanta waxay saddex arrimood baan iskala hadlaya. Waa mid waa amniga. Amni baynu ku naaloonay, nabad baynu ku naaloonay. Maanta amnigeena wuxuu ku jiraa oo khalkhal. Waa ogtii Ceergaabo nin sarkaala lagu dilay 6 bilood horteed. Arrintii weli way taagantay. Arrintaa Ceergaabo waxa weeye dowladdu iyo dadka iyo cuqaasha inay gacan geliyaan. Haddaan arrintaa aanaynu dhammaysan, diiwaangelinta bariga Sanaag ma hagaagiso. Waynu arrintaa madaxweynaha waanu kala hadalnay doraato. Annagu UCID ahaana gacan baanu ka geysanaynaa in arrintaa la xaliyo. Reer Ceergaabo, reer Sanaag waxaan leenahay arrintaa xoog gacanteen isku geynna. Waa ogteena walaal, halkan maalin nin baa lagu dilay Burco, nin baa lagu dilay. Inkastoo dadkii la soo qabtay, haddana waa dhacdo dhacday bay. Waa aragtay Berbere haddana wixii ka dhacay.
Inkastoo la soo qabtay, haddana dhacday saraakiishii baa la dilaya, dagaaladii eenada soo noqonaya. Walaa waxyaalaha waxa weeye inaan meel iska soo joogna oo dowladdu ay dowladnimo tustaa oo sharci dowladnimo meesha ka muuqdaa, oo markuu dilku dhaco in dilkii la soo qabtaa, qofkii dilka geystay la soo qabtaa oo sharciga la mariya, oo qofkii la reereen oo la odhan reer heel baa dilay, la odhane nin baa dilay, ninkii dilay, qofkii dilay gacan ku dhiigna la soo qabtaa, oo qof aan miskiin oo waxba geysan oo isku reerihiin xabad lagu tuujiya ada waa xaaraan wey. Dowladdu waxa weeye inay roolkeeda ciyaartaa, taas waan iska jecel. Talabaad waxa weeye waa abaar. Abaar xun baa jirta walaal. Abaarta xun ee jirta walaalayaal, waxaa leeyahay baaxmujarigow, waa naga daa bahasha, warya warya, naga jooji, waxaa balaa bixinaysa. Abaarta jirta walaal, abaarta jirta, baaxmujariga reer Somaliland waxaa loo yaqaana geesarawaab, geesarawaab baa la yidhaha, geesarawaab. Eega nin baa iga sheekeynaya, wuxuu yidhi beriga Juba, caaqil baa iga sheekeynaya, wuxuu yidhi beriga Juba gubatay, Juba gubatay, hodheelkii Juba ilaa aanu kaxaysano miyigan xoolaa ka soo gunabaya si Juba loo dhiso. Weer Saylac baa lagu dhimanaya oo Lukayaa lagu dhimanaya oo galbeed oo dhan baa lagu dhimanaya. Ha loo gurmoo si Juba loo gahayeeyo, sidii Dhadhaab lagu ururiyo lacagta beriga abaarta. Waa intaa wax laga qabto walaya oo baacmisharu jeebka gacanta geliya. Saddexaad waxa weeye waddadaa Burco Ceerigaabo, waddadaa Burco Ceerigaabo walaaya in badan baa la qabtay, dowladda wax badan bay ka qabatay, way mahadsan yihiin, shacbina uu ka qabtay. Waddadaasi waxay noqonaysaa gobolladaas way isku soo xidhi doontaa. Gobolka Sanaag gobolka Somaliland ugu qanisan buu noqon doonaa biidnillaahi kariim, ugu qanisan. Waa inaan waddadaa walaaya xoogga saarnaa oo inu wada jeesanaa oo in sanadkaa 2016-ka aynaan inala dhaafin aan taarget ka dhigana walaalayaal. Intaa waxaan ku dhammeeya waxa weeye waa goor dambe. Xusbiga UCID walaalayaal tolaaya ma yaqaano, tolaaya Somaliland buu yaqaano, tolaaya Somaliland. Qabyaalad ma dhaqaalay. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuullah wey, laa ilaaha illaa Maxamed rasuullah. Calankaa markaanu sameynaynay waxaan ugu darnay laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah, inaynu camalkii Nebi Maxamed subxaana wa tacaala, sunnihii rasuulkeenna iyo kitaabkeena kariimkaa inaynu ku dhaqanno ayaa walaala ku talagalay. Marka waa waxa weeye xusbigan wuu idin furan yahay, beena ma leha, beena ma laha. Waa xusbi Somaliland oo dadka o dhan ka dhexeeyaan weeye. Waa subax la dagaalamaya gaajada iyo qabyaaladda iyo cadaalad darrada ayuu la dagaalamay walaalayaal. Waxaanu jecelahay walaalayaal inaan dalkan aanu ka dhigno waxaanu uga nimay markaan xusbigan abuurinay inaanu Yurub joogno iyo inaanu dalkayga ku noqono, Yurub u ekaysiino oo Yurub weliba laga eedaamayo oo kitaabkii Ilaahay ku socotay inaanu ka dhigna ayaan ugu nimay, sida waa wadka ugu nimay. Umaanu imanin inaan kursigu fadhiisano oo hadhowto waxaanu qabano garan weyne. Waa yaqaanaan xusbigan, waa taqaanaan ilaa magaalada dagaalkii sokeeye maalintii qadhaadhaata waa annagaa kala fujina walaalayaal. Haddaanu kursi doonayno laba jeer baanu dhacno, labada jeerba Xamar baanu iska caadinayn haddaanu Somaliland rabin moogta. Madaxweyne ugu yaraan ra'iisul wasaare waan qaadan lahaa moogta. Laba jeer baan dhacdaa la labada jeer uu xusbigu dhacay waa idiin micleynaya. Marna waxaa la doonayay in waa la tashay, waxay war Somaliland inaan Somaliland la wada leeyahay oo isaaqa quri aan lahayn aan muujino. Maanta ninkaa reer Boorama ha la doorto. Markaasa anaga quri maa dhicine, odaygii dhammaa ee jabhadda ahaa ee mujaahidka ahaa ee wasiirka ayaa dhulka lagu dhuftay. Way fikrad fiicanna way ahayd. Markii dambena waxaa la yidhi waar odayga barlama la ridi maayo, Siiraayey ha inoo dambeeyo Faysal iyo Ucudi oo odayna doorkaan ugu ducayno. Labadaas saasay ahaayeen, laakiin xumaana nagu diidaya ma jirtin. Dee maanta waa maalintii UCID insha Allahu tacaala. Haddaanu samaynana waa suu caaqilku sheegay, madaxdii soo martay Somaliland bari bay u badneen, laakiin dee keega Hargeysa laga cuniyey, keega xaggan baanu keenna insha Allahu tacaala. Keega laga cuniyey Hargeysa la fadhiisan mayne, xaggan baan keenna walaalayaal. Markaa martaanu idiin nahay haddaan nahay reer UCID, reer Baribow, maanta xaggiina weeye. Maalintoona shabay nin bari baan nahay, maanta nin bari baan UCID weeye, nin bari baan nahay. Waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Dalkeenu dal khayrka wuu noqon doonaa insha Allah. Soomaalo dhan baynu caawin doonaa, wax u tari doonaa walaalayaal. Soomaali ha noolaato walaal. Ilaahay Soomaali saxalka ka saar, Ilaahay Soomaali saxalka ka saar.
Ilaahay qulubtooda isku soo jeediyo. Ilaahay Soomaali madax wanaagsan ha siiya. Madaxda ka xumaatee Ilaahay madax ha siiya, walaalayaal. Inaguna gacanta roobkana walaa loo duceeyo, hala duceeyo. Qof kastoo tukanaya salaada tukan ha ku daro roobdoon, ha ku daro ducada roobka, ha ku daro salaad kastaba, walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.